Bacdusalaan, salaan kadib, guddoonka aad ay ugu mahadsan yihiin go'aankii ay gaareen guddiga joogtada oo ahayd in doodaha noocan ah ee golaha la hor keeno inay naga ajiibaan, sida guddiga joogtada ay u soo gudbiyeenna ayagana toos golaha ay ugu soo gudbiyaan. Sidaad ogtihiin, golaha kalfadhiyada la soo dhaafay inta badan waxaa ka socda in laga shaqeeyo hindis sharciyeedyo iyo waxyaabo la mid ah ama heshiisyo. Sidaa darteed marka golaha waxaa u fiican laftigiisa in maalin maalin ama isbuucii hal maalin ka mid ah in doodaha waxtarka u leh dowladnimada iyo dhismaha dowladeed iyo bulshadeennana kaabayo in golaha laftikooda lagu soo kordhiyo. Marka horta waxaan dhiirigelinayaa arrimaha noocan ama doodaha noocan in golaha la hor keeno. Intaa kadib, mudanayaal iyo marwooyin, sidaad ogtihiin, inta badan guddiga joogtada waxaa dul saarna oo xildhibaanada ayaga ay wakiilka ugu ahaayeen shirarka guddida joogtada eedo fara badan. Eedahaas oo ay ahaayeen in waxa loo soo gudbiyo inta badan aysan eegin, ay toos iskaga soo gudbiyaan oo golaha ay hor keenaan. Laakiin waxaa hadda muuqato in guddiga joogtada dhammaantood ay isku raaceen in golaha iyo dowladnimada dhismaheeda laga wada shaqeeyo oo soomaalinimada la isku garab istaago. Intaa kadib, mudanayaal iyo marwooyin, sidaad ogtihiin, hay'adaha madaxa bannaan ee ka dhisan dowladda federaalka guud ahaan waxay tirada ka bateen intii loogu talagalay ama xadka uu oggolaa iyo tirada dhaafeen, oo waxaad aragtaan maalin kasta wasaaradda yaa waxay keenaysaa sharci, waxaa la socda hay'ad ama laba hay'adood oo la socoto, ayadoo haddana wax miisaaniyadda aysan lahayn. Sidoo kale waxaad ogtihiin in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu hore u soo saaray.
Xildhibaan Mukhtaar, waxay raalli noqo. Safka ee mikrofonka waxba lagama maqlo, si adag baad u doodaysaan iyo hadal badan oo waxaan marka idinkoo raalliya mudanayaal, qofku xildhibaan markuu hadlayo jaanisiya.
Ra'iisul wasaaraha wuxuu soo saaray warqad wasaaradaha iyo hay'adda shaqaalaha rayidka ku amrayso inaan la qaadin karin wax shaqaale ah gebi ahaanba, oo la joojiyey qaadashadii shaqaalaha ee dowladeed. Haddana waxaa muuqato maalin kastoo guddiyada naloo keeno ama aandhehe ama hay'adaha madax bannaan ee naloo keeno waxay wataan mid walba inay qaadan doonto 50 shaqaale ama 40 shaqaale iyo ka badan. Sidoo kale waxaad ogtihiin in wasiiradeenna maanta aysan qofna shaqaalaysiin karin ama qofna aysan qori karin, halka hay'adaha madaxa bannaan ay maalin kasta qoraan 10 ilaa iyo 15 ilaa iyo 20 intay doonaan ay hay'adahooda madax bannaan ay ka shaqaalaysiisaan, ayagoo aan soo marin nidaamkii dowladeed ama guddigii shaqaalaha rayidka ee loogu talagalay. Meeshaas marka waxaa ka muuqato in wasaaradihii sharciga ahaa ee dastuuriga ahaa ee inoo qornaa ee loogu talagalay in shaqadoodii ay istaagto, laga hoos abuuro hay'ado madax bannaan oo markaasi loogu dan leeyahay in loogu daneeyo shakhsiyaad markaasi dowladda ay wakiil ugu yihiin hay'adahaasi. Waxaan soo jeedinaa marka taladeyda, hay'adaha cusub ee la keeni doono, annaga waxaan ballan qaadaynaa guddiga joogtada hay'ad aan miisaaniyaddeeda wadanin oo dalkana dan aan u ahayn oo muhiimad gaara dalkaan ugu fadhino, dalkan dowladnimadiisa qayb aan ka noqonaynin, inaanan soo gudbin oo aan ka shaqayn doonaa. Laakiin xildhibaanada ayaga laftooda waxaan ka rabnaa oo aan rabnaa guddoonka in maanta inay nala qaataan hay'adihii hore u dhisnaa ee hore u shaqaynayey ee qaarkood bajet aan lahayn, qaarkood xafiisyo ay ku shaqeeyaan aysan lahayn, in ayaga laftkooda dib u eegis lagu sameeyo oo dib golaha loogu soo celiyo, loo dalbado oo review loogu sameeyo. Hay'addii loo arko inay dalka muhiim u tahayna markaasi xildhibaanada ay isku raacaan oo ay ansixiyaan, hay'addan loo baahnayn dib loo baabi'iyo oo wasaaradaha qaarkood la hoosgeeyo sida horey ay ugu shaqaynayeen, laga dhigo waax ka tirsan wasaaradda markaasi meesha ka shaqaynaysa ama wakiilka ka ah. Sidaan ognahay, hay'adaha madax bannaan oo qaarkood la aasaasay waxay u qalmaan inay noqdaan wax ka tirsan wasaaradda markaasi ay hoos tagaan. Laakiin waxaa muuqato in wasaaradaha laftikooda aysan waxba ka qaban karin oo warqad qoran loo keeno hore ay iskaga qaataan oo aysan diidi karin, qofkii hadal ka soo celiyena xilkiisa uu u baqaayo. Marka sidaa darteed, maadaama wasiiradeen ay xilalkooda u baqaayaan, annagaan inala rabaa mas'uuliyadda dalka u dhaaranay inaan ka shaqayno arrimaha noocaasi ah. Sidaa darteed marka waxaan soo jeedin aan soo gabagabeynayaa golaha shacabka annagaa wakiil ka ah shacabkeennii, annagaa mas'uula ka ah dowlad dhiska, annagaa ka ah sharciyada. Waxaan qabaa guddoonka iyo xildhibaanada dhammaan inaan isku raacno in hay'adihii dhisnaa ee hore u jiray dib u eegis lagu sameeyo oo golaha lagu soo celiyo, wixii dan aan u aragna aan ka qaadano, wixii aan dan u arkinna la baabi'iyo, si wasaaradaha ay u xoogeystaan ay u shaqeeyaan. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.